Dowladda federaalka ee Soomaaliya markan hadalkii ugu adkaa ayay u jeedisay dowladda Itoobiya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa qoraal uu soo qoray waxa uu si adag ugu jawaabay taliyaha ciidamada militariga Etoobiya, Birhanu Jula. Hadalka wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu ku tilmaamay Etoobiya inuu yahay talis nugul oo naflacaari ah, islamarkaana u baahan hadda qudheeda inay kala badbaado. Waxa uu tilmaamay Soomaalida inay yihiin dad adag oo dagaalka aan ka gaban. Waxa uu sidoo kale sheegay in boqolaal Soomaaliya oo u diyaarsan in naftooda ay dalkooda u bixiyaan ay joogaan. Hadalkan waxa uu imaanayaa xilli dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya xaaladda ka dhexaysa ay cirka isku shareerayso. Soomaaliya markan waxay u muuqataa Etoobiya inay ku tiri: "Dagaal haddii aad rabtaan, innaganu ma waaban doonno, waa dagaalamaynaa." Fariinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dirtay, waxyaabaha laga dhex akhrisan karo hadalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Etoobiya ku socda ayaa yimid xilli shalay kulan uu ka dhacay magaalada aan iraade Casmara oo ay isugu yimaadeen madaxda dalalka Eritrea, Soomaaliya iyo Masar. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ma dagaal ka dhana dowladda Etoobiya ayay ku dhawaaqday, mase waxaa jira oo keliya in warbaahinta fariimaha noocaana laysku marsiin karo? Khubarada dhinaca amniga ee barnaamijka Barrow Show la hadlay maxay leeyihiin? Haddii xaaladdu ay sidaan sii ahaatase, gobolka Geeska Afrika mustaqbalkiisa muxuu noqon doonaa? Intaas ayaan rabaa barnaamijkan inaan ku dul istaago oo qodobadaasi aan si gaara ugu faahfaahiyo, anigoo sidoo kale idiin soo bandhigi doona hadalkii shalay ka soo baxay taliyaha ciidamada militariga dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Birhanu Jula, iyo sidoo kale jawaabta dowladda federaalka ee wasiirka gaashaandhigga maanta uu bixiyey. Fadlan haddii aad nala socoto, nagu soo biir. Si toos ah ayaad iiga daawanaysaa YouTube channelkayga Cabdilcasiis Barrow. Fadlan kusoo biir oo subscribe dheh, saaxiibadana la wadaag muuqaalka, share garee, qeybta commentiga nagula wadaag. Soomaaliya iyo Etoobiya haddii ay isku dhacaan, yaa ku guuleysan doona baratanka dagaalka? Adigoo weliba ku akrinaya Soomaaliya oo xilligan garab ka helaysa dowladaha Eritrea iyo Masar, suuragal ma tahay Etoobiya inay loodiyaan? Dowladda Itoobiya iyo Abiy Axmedse ma hortegi karaan inay saddex dowladood ay iska caawiyaan oo ay iska caabiyaan, ay hortagaan? Arrimahaas ayaan ku eegayaa barnaamijka. Commentiga aragtidaada waad nagula wadaagi kartaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya khilaafka ka dhexeeya waxa uu noqday mid cirka isku sii shareeraya saacadihii ugu dambeeyey. Hadallada la isku jeedinaya waxay noqdeen hanjabaado aada u ad adag oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Khubarada dhinaca ammaanka ee aan la hadalnay inta aan barnaamijkan soo gelin waxay leeyihiin, marka la fiiriyo fariimaha la isweydaarsaday, xaaladdu waxay u muuqataa inay tahay mid baraka ma laha, marka la fiiriyo hadallada ad adag iyo weliba weedhaha qallafsan oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Sidaad la socoteenba, waayadii ugu dambeysay taliyaha ciidamada militariga Etoobiya, ninka lagu magacaabo Birhanu Jula, waxa uu sii daynaya fariimo u muuqanayay in Soomaaliya uu ku leeyahay ciidamada Etoobiya uma babac dhigi kartaan oo waa aarka fadhiya gobolka Geeska Afrika. Hadalladaasi waxaa ugu sii dambeeyay markii shalay xerada ama taliska dhinaca hubka iyo weliba logisticada Etoobiya uu booqday, halkaana khudbad weyn uu ka jeediyey. Waxa uu sheegay Etoobiya iska daa wax kale in logistikadeeda, taangiyadeeda, qalabkeeda militariga ay u muuqanayaan inay ku filnaan karaan, islamarkaana ay maalgelin xoogan ku sameynayaan. Waxa sidoo kale hadalkaasi dadku ay ku tilmaameen inuu yahay fariin uu ku aadiyo kulankii ka dhacayay magaalada Casmara, xarunta dalka Eritrea, oo halkaasi ay ku yeelanayeen ragga ugu sarsareeya saddexda dal, Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Kulankaasi waxa uu ka dhan ahaa damaca dowladda Itoobiya, sida dadka wax taxliilinaya ay ku tilmaameenba. Laakiin wasiirka wasaaradda gaashaandhigga federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa qoraal dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo mar u muuqanaya tooqa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sooyaalka iyo taariikhdeeda ay ku faanaysa la xiriiray, Mar kale la xiriiray ee Etoobiya iyo fariin ku socotay, mar kalena uu leeyahay Soomaalida iyo geeridu looma kala sheekeeyo, guushana iyagaa la dhashay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Waxa uu si gaara usoo hadal qaaday oo weliba qoraalkiisa uu ku faahfaahiyey Birhanu Jula. Waxa uu ku yidhi fariintan cid kale kuma socota ee ninka garaadaha wata ee maarshaalka ah ee ugu sarreeya ciidamada militariga dalka Etoobiya waa adiga. Tooqaadana wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya waxay hadda ka dambeysa maaha mid ay maqli karayso. Qoraalkiisa haddaba wasiirku waxa uu ku leeyahay sida tan. Waxa uu ciwaan uga dhigay sida tan: "Taliska nugule dhaflacaariga." Waxaan filayaa inaad dib u xasuusateen heesihii 77-kii iyo weliba 78-dii loo qaaday dagaalkii labada dal u dhexeeyey ee lagu riiqday, islamarkaana kooxihii fanaaniinta ee Soomaaliya ay qaadayeen. Waxa uu qoraalkiisa wasiirka gaashaandhigga kusii yiray sidan: Abiy Axmed iyo taliska uu horjoogaha u yahay ee Addis Ababa fadhiya waxaa muuqata in uu marayo xaalad adag oo ay askartii awoodda xoogtay la gebi dhaclaynayso. Waraysigii ugu dambeeyey uu bixiyey Birhanu Jula waxa uu tusaale u ahaa dowlad fashilantay oo askarteedii tuutaha wadata jihaynayo siyaasaddeedii arrimaha dibadda kuna falaadayo. Jula iyo Abiy waxaa seegan in wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee ku sugan Jigjiga, Boorama, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Baydhabo iyo sidoo kale Kismaayo ay isku hayb, diin, dhaqan, af iyo qadiyad yihiin, wax xuduud ah iyo khilaaf ah oo dhex yaallana aysan jirin, oo ay sugayaan inta aan firimbiga difaaca qaranka ka yeeranayno oo keliya. Waxay moog yihiin in awoodda qaranka Soomaaliyeed aan laga cabir qaadan karin karaanka dowladdiisa oo keliya. Haddii Juula awoodda uu xisaabsanayo ay tahay kumanaanka ciidan ee darays wata iyo boqolaal taangi oo duq ah, waxa uu moog yahay in ay ka soo horeeyaan malaayiin wiil oo geeri nolosha ka jecel, kaalmo shisheeyana aan u baahnayn. Sidoo kale taariikhda fog iyo midda dhowba waxaa la og yahay in Etoobiya daandaansiyadeedii hore kala kulantay jab iyo hoog casharo loogu dhiga kuliyadaha ciidan ee daafaha dunida. Wasiirka oo sii hadlaya waxa uu sidoo kale leeyahay waxaa qof walba u muuqanaya xukunka ay Abiy Axmed iyo weliba Juula ay sheeganayaan in uu yahay mid qowmiyadaha Etoobiya oo dhan ay iska diidan yihiin, iskana soo eriyeen. Waxay ku soo koobantay Addis Ababa iyadoo go'doon ah. Juula iyo ciidankiisa wixii risaas uu haystay waxa ay uga dhammaatay xasuuqa lagu hayo shucuubta Etoobiya iyo qowmiyadaheeda. Waxaan doonaynaa, ayuu halkan yidhi, Soomaaliya iyo Etoobiya oo nabad ah, daris wanaag ku wada nool, balse taliska nugul ee Abiy Axmed iyo Juula haddii nabad lagu waayo, ha la arko ciddii cabsi darteed dabka shidan wayda oo hilibka cayriin ku cunta. Yahay marka la fiiriyo hadalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxa uu si toosa ugu socday taliyaha ciidamada militariga dowladda Itoobiya, waxaana muuqanaya markan labada wasaarad ee gaashaandhigga labada dhinac in ay u gudubtay oo fariinta la isweydaarsanayo. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu ku eedeeyey taliyaha ugu sarreeya ciidamada dowladda Itoobiya in isaga xukunkii uu maroorsaday, islamarkaana uu yahay ninka keliya ee siyaasaddii ciidamada Itoobiyana jaangoynaya, tii arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda ee wasaaradda amuuraha dibadda Etoobiya ay gacanta ku haysana hadda isagii ka hadlaya, taas uu ku tilmaamay qaangaarnimo la-aan siyaasadeed oo hadda ka muuqanaysa Etoobiya. Waxa uu sidoo kale sheegay in askarta xukunka boobtay uu malaha ula jeedo in Abiy Axmedna uu yahay sargaal ka yimid ciidamada dalka Etoobiya, Juulana hadda uu yahay taliyaha militariga Etoobiya, labadoodana la yidhaah waa isku qowmiyad oo hal meel ayay ka soo jeedaan, in uu leeyahay Etoobiya idinkuma hogaamin kartaan. Waa hadalkii ugu adkaa ee.
Ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee u jeedisa Etoobiya. Khubarada arrimaha amniga bartay waxay leeyihiin wasaaradda gaashaandhiggu waxay leedahay waxba kama hooseyno in aan difaacno dalka marka loo fiiriyo dagaalkii 77-kii. Ma aha markii ugu horreysay oo Etoobiya iyo Soomaaliya fariimo noocaana ay isaga diraan Addis Ababa iyo Muqdisho. Fariimaha noocan oo kalea waxaa horay isku weydaarsan jiray idaacadihii labada dal ee Radio Muqdisho iyo Radio Etoobiya, oo mararka qaar xitaa fariimaha ka baxa iyo heesaha la isaga diro shidaal ay u hayeen dagaalada labada dal u dhexeeyey. Inkasta oo hadda la doonayo in waawaan siyaasadeed la gaaro, dowladaha qaar ee Turkida oo ugu horeeyaanna ay doonayaan in xal diblomaasiyadeed lagu ururiyo aan laguna dhammeeyo khilaafka labadan dhinac u dhexeeya, haddana haddii aan xaaladda laga gaarin, dadka amniga falanqeeya waxay leeyihiin waxba kama sukayso in firimbiga la yeeriyo, qoragana afka ay risaastiisa ka baxdo. Inkasta oo jawaabtan ay tahay mid dhamac ah dhinaca Soomaaliya ka timid, haddana waxaa la eegi doonaa Etoobiya siday uga jawaabi karayso. Birhanu Jula oo ah ninka fariinta ay ku socoto, si gaarana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo ula hadlay, sidee uga jawaabi doonaa? Horey wasaaradaha amuuraha dibadda ee labada dhinac ayaa si weyn u wada hadli jiray. Wasiirka amuuraha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii Etoobiya ee hadda madaxweynaha noqday ee dalkaasi, iyo sidoo kale afhayeenkiisa wasaaradda amuuraha dibadda Etoobiya, Nebiyu Tedla, ayaa saaxadda iyo fagaarayaasha khilaafkan waxay ahaayeen ragga lagu arki jiray ee fariimaha diblomaasiyadeed iyo weliba dhaliilaha hawada isku marin jiray. Hadda laakiin waxay noqotay inay isku madax bannaanaadaan, in warbaahinta ay iskala hadlaan gaashaandhigga labada dhinac. Waxa ku xiga oo keliya waxaa la leeyahay waa firimbiga dagaalka in lagu dhawaaqo, labada dalna ay gorodda isla galaan. Laakiin waxay su-aali ka taagan tahay haddii markii saddexaad si cad labada dowladood ay u dagaalamaan, ciidamada Etoobiya iyo kuwa Soomaaliyeedna ay iswajahaan, xaaladda gobolkan Geeska Afrika xaggee ku dhammaan doonaa? Ma waxa uu noqon doonaa mid marka dagaalku uu dhaco la yidhaahdo ragga soo gaara ee kala qabta, mase waxay noqon karaysaa in labada dhinac la isku daayo muddo badanna ay ishelaan? Marka la fiiriyo siyaasadda galbeedka ee gobolka Geeska Africana, ma Etoobiya ayay ag fadhiisan doonaan mise Soomaaliya ayay markan ay wax ku darsan doonaan? Mar haddii Etoobiya dagaalkii 77-kii ay garab siinayeen isbahaysigii Warsaw ee Ruushka iyo Cuba ay garwadeenka ka ahaayeen, islamarkaana Soomaaliya ay ku qasbanayd markii dambe ciidamadeeda inay kala soo baxdo, maadaama Yemen, Cuba iyo Midowgii Sofiyeeti dagaalka ay si cad usoo galeen, hadda Etoobiya yaa garab ku siin kara dagaalkaas? Dalalka Eritrea iyo Masar se suuragal ma tahay dhinaca Soomaaliya inay soo fariistaan oo ay dagaalkan qayb ka noqdaan? Horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar, Genaraal Cabdifataax Al Siisi, oo warbaahinta waddankiisa la hadlay ayaa horey u sheegay haddii ciidamada dowladda Soomaaliya ciidamada Masar ay soo codsato inay garab siiso dagaalkana Masar ay qayb ka noqoto, Masaarida ay ku qasbanaan doonaan dhinaca Soomaaliya in dagaalka ay ka galaan, furimaha horena istaagi doonaan. Masar haddii ay wax dhacaan, suuragal ma tahay sida ay wacadkaasi u sheegtay inay u fuliso? Gobolka Geeska Afrika ma waxa uu noqon doonaa qasada ololeysa mise xaalad kale ayaa kuu muuqan karaysa? Aragtidaada aad bay muhiim u tahay. Fadlan soo dhowaada, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Muuqaalkii caawa intaa ayaan ku ebyayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dheh, muuqaalkan saaxiibada la wadaag oo share garee, isla markaana aragtidaada qaybta hoose oo commentiga nagula wadaag. Soo dhawaada.